Maayarka degmada Laascanood Cabdicasiis Xuseen Maxamed Taarwale ayaa maanta bilaabay howlgallo lagu banaynayo wadooyin xidhan, kuwaasi oo ku yaala xaafadaha kala duwan ee magaalada Laascanood. Duqa degmada Laascanood Cabdicasiis Xuseen Taarwale ayaa saaka xilli hore bilaabay shaqada banaynta wadooyinka magaalada Laascanood, waxaana maayarka howlgalkaasi ku helinaya mas-uuliyiin ka tirsan dowladda hoose ee degmada Laascanood. Waxayna howlgalkan saaka ka bilaabeen xaafadda Sayid Maxamed Cabdulle Xasan ee bariga magaalada Laascanood, iyagoo baneeyey ku dhowaad 7 waddo oo xidhnaa. Waxayna indhaha ku qabanayaan iyadoo ay baabuurta loogu talagalay banaynta jidadka ee cagaftu ay burburinayaan seesaska guryaha, kuwaasi uu maayarka degmada Laascanood ku tilmaamay kuwa si sharci darro ah loo dhisay. Waxaana si weyn u soo dhoweeyey banaynta jidadkaasi shacabka xaafadda Sayid Maxamed Cabdulle Xasan ee magaalada Laascanood, iyagoo qaarkood noo sheegeen inay xidhnaayeen wadooyinkaasi. Maayarka degmada Laascanood ayaa ugu horreyn halkaasi ka hadlay, isagoo sheegay inay maanta bilaabeen howlgalladani ay ku banaynayaan wadooyinka xidhan ee magaalada Laascanood. Sidoo kalena waxa uu maayarku ugu baaqay shacabka degmada Laascanood inay ka qayb qaataan banaynta jidadka xidhan.
Halkaad aragtaan joognaa maanta waa xaafadda Sayidka. Waxaanu saaka arooryada hore ka bilownay howlgal wadabanayna. Saad la socotaan, wadabanayntu waxay ka mid tahay bilic soo celinta magaalada Laascaanood. Qof walba saad la socotaan, ama ardaha dhagaxuu isku xidhay sidii reer miyiga, ama ciid buu ishordhigay, ama wuxuu ishordhigay ood, sidii meeshu ay tahay meel baadiyaa. Meesha dadka waxaan sheegay inay magaalo tahay, in bilicdeeda la soo celinayo, in howlgalkuu sii socon doono. Ninkii fasaxaan dowladda hoose ka haysan inaan waxba dhisan karin, qofkii wax iska dhistaa hadhow wixii laga dumiyey isagaa qaba. Dadka suuliyada dibadda ka qodaya waxaan uga digaynaa iyo berkadaha inay berkadahooda ama suuliyada gudaha ka qotaan, oo qofku intuu leeyahay guriga cabirkiisa uu leeyahay inuu laakiin waddadii kusoo xadgudbo maaha. Waana la bannaynayaa, howlgalkuna wuu sii soconayaa dhammaan magaalada Laascaanood. Inta hadhayna waa la gaarhaya haddii la haydmo. Maalinba xaafad baa la gelayaa. Maanta xaafadda Sayidka ugu horraysa. Dadweynaha xaafaddan deganna waxaan uga mahad celinayaa Sayidka inay si wacan noola shaqeeyeen oo hagarla'aana. Dadweynaha kale xaafadaha kana waxaan ka codsanaynaa inay sidaas leeg uga shaqeeyaan maamulka dowladda hoose iyo dib u soo celinta caasimadda Laascaanood. Marka waxaan leeyahay dadweynow, waddooyinka waynagaa u baahan, waa halbowlaheennii, waa inaynu wada ilaashannaa. Qof walba dhinaciisa uu dowlad hoose ka ahaadaayo ilaashadaa wixii waddaa iyo wixii la xidhayo.
Waxayna dhankooda halkaasi ka hadlay qaar ka mid a mas-uuliyiinta dowladda hoose ee degmadaasi Laascaanood.
Howlgal wadooyin ah, wadooyinkaasoo ah wadooyinka magaalada Laascaanood, gaar ahaan xaafadda Sayidka. Waad aragtaan dee sida dadku u xidhan wadooyinkii, garanwaa iyo dad ardaayo, dhagax bannaanka lasoo dhigo, ciid masquuleed, waxyaalahaasoo dhan baa xidhay wadooyinkiina. Qof walba wuxuu doonaya inuu waddana helo, kana qodo musqushii bannaanka, dhagaxii hadhaaga gurigiisii aanu ururin, ciiddii musqusha uu ka tago. Dhammaan dadka sidaan hore ugu soo rognay, musqulaha wixii haddeer ka dambeeya waxay ka qodanayaan qof waliba booska uu leeyahay. Ciddii musqusha bannaanka ka qodana waa laga awdaya. Waddaduna dadka ka mid tahay iyo bilicda magaalada. Waddooyinka xidhanna waa soconaya, howlgalkana waa howlgal muddo dheer soconaya.
Maxamuud Aadan Askar, Maxamuud Gurey, Som News TV, Laascaanood.